Wafdi xildhibaanaha oo ka socda golaha shacabka ah ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale aqalka sare ayaa maanta waxay gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waryaheena Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkaasi nooga soo diray magaalada Beledweyne.
Safar qaatay wax ka yar hal saac oo xildhibaano ka kooban golaha shacabka iyo aqalka sare ay ku yimaadeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa ujeedadiisu waxa ay tahay in xildhibaanada labada aqal ay uga faa'iidaystaan wakhtigooda fasaxa inay la kulmaan bulshada ay ku matalayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Soo dhoweyn kadib wafdiga ayaa la gaarsiiyey xarunta maamulka gobolka Hiiraan, halkaasoo ay kula kulmeen odayaasha waxgaradka iyo xubnaha maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa xildhibaanada labada aqal u sheegay waxyaabaha ay ka filayaan muddada xildhibaanadan ay joogaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Salaan kadib, walaalayaal, dalka waa dalkiinnii, dadka waa dadkiinnii. Gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad furan ayaan idinku soo dhoweynaynaa, waana idinku soo dhoweynay.
Maanta waxaa idiin furan gobolka Hiiraan oo idinka baahan yahay dhibaatooyin badan oo jiraa jirta, waxqabadna u baahan. Macnaha hadal iyo wax badan waxba ma taraan. Wixii aad u timideen waxaa la rabaa in idinlaga arko oo la yidhahdo markaad baxdaan raggii wax bay qabteen, wax bay taabteen, in la yidhahdo ayaa loo baahan yahay.
Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hiiraan ayaa dhankiisa waxa uu goobta uu kaga warbixiyey xaaladaha dhanka caafimaadka ee ka jira magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyna ay jireen carruur badan oo la ildaran xanuunka shuban biyoodka.
Haddii aan ka hadlo xagga caafimaadka, runtii xildhibaan Maryan iyo xildhibaan Khaliif ayaa kol dhow magaaladan ka noqday kana warqaba xaaladda sida ay tahay. Shuban biyoodka weli wuu jiraa. Tirada dadka hadda shuban biyoodka uu ku dhacay waxay gaarayaan 400, way ka badan yihiin. Dhimashada in weli ay yar tahay. Xaaladdana waxaa ugu wacan biyaha xaggooda, maadaama aad arkaysiin webigii magaalada dhex marayey, webigii inuu noqdo mid hadda maantay ilmihii ay banooni ku dheelayaan oo ma taqaannaa baaba' ah.
Ugu dambeyntii, senatarada aqalka sare iyo xildhibaanada golaha shacabka ayaa u mahadceliyey bulshada iyo maamulka degmada Beledweyne sidii ay u soo dhoweeyeen, waxaana ay sheegeen waxyaabaha ay qaban doonaan muddada ay ku sugan yihiin magaalada.
Waxaan ka sugayna waxaa waaye inay u turaan dadkoodii. Waxaan mar walba farta ku godnaa oo aan nidhaahnaa naxariista oo dadkiina u naxariista ganacsatada magaalada Beledweyne. Ayaga lacagta waa socodsiin karaan, waana ka rajaynaynaa inay lacagtaas socodsiiyaan. Shilin Soomaalilaanna ma hayso, magaalada way buuxdaa, laakiin amar in la siiyey aa naloo sheegay. Dee arrimahaasna waa kala shiri doonaa insha Allah.
Waxaan ku soo noqonnay oon u soo laabannay waa deegaankeennii, waa dadkayna inaan aragno, maadaama fasax la galay, nin walba ninkiisa u hadla, inaan deegaanka imaadno oon dadkii u kuurgalno oon la fariisanno oo bulshada maxay tabanee, maxaa ka maqan, heer federaal maxaa ugu maqan, heer region maxaa ugu maqan, ayaanu idinkugu imaadnay. Baryahana wuu wada joogi doonaa. Dhaliilaha waa la taataabtay oo xildhibaanadii ugu horreeyay ayaa walaahi taataabtay. Baryahan waa idinla joogna insha Allahu tacaala. Anigoo dee reer Hiiraan aan reer Beledweyne ahay, aadaan ugu faraxsanahay.
Sahan baan nahay, waxaana sahan u nahay dhibaatada inaan idinla qaybsano oo aan dalka wax ka soo degno. Xildhibaan federaal Beledweyne ma soo dego horta, mise weli ma soo degno? Inaan guryo ka raadsanaan rabnaa magaalada aan soo degno, dhibaatada aan idinla qaybsano, jidadka aan idinla dhisno, wax kastoo dhibaato eh oo dalka ka jira aan wax ka ogaano. Walaalayaal, saasaan u nimid inaan ogaano ummadda, hididiilo aan u samayno, wada jir iyo wanaag iyo inay wax wada qabsadaan.
Waxaan la soconnaa Hirshabeelle inay la kulantay culaysyo aada u fara badan, siduu Qabow Khaliif u sheegay, oo ku saabsan xagga lacagta, oo ku saabsan xagga biyaha. Waxaad arkaysaan biyaha wasaqda ah oo tirada badan lah. Webiga markaan hadda soo maraynay waxaan arkaynay meel cagaar ah, dadkeennana meeshay ka cabaayaan waa biyaha, waa webiyada. Isla markaasna waxaa ku furan musqulihii baa ku furma oo kalooraha meesha. Hadda kahor waxaa la ii sheegay maraan la socday wasiiradda caafimaadka, waxaan u malaynayaa last month inay ahayd, biyaha markii la fiiriyay ayaga laftirkooda daacuun ahaa la yidhi.
Muddada halkan ay joogaan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka iyo xildhibaanada golaha shacabka waxa ay la kulmi doonaan bulshada qaybahooda kala duwan si ay u ogaadaan xaaladaha dhabta ee ka jira gobolka. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Beledweyne.